Oo idinkoo Yusra Hartiya nabad raadinaysaan oo leedahin Ceergaabayaa laynagu soo weerari, haddaad ba raadinaysa ila wax kale hadda uma haydigne, cid kale uma haydigna. Waa Yusra Hartida halkaa degan baa loo raadinaya, cid kale loo raadin maayo. Habar Jeclo kuma jirto, bahalkeer kuma jirto, meesha wax ka dhacaya waxba kama gelin. Haye, horta qodobkaas waa seegay nimanka. Xasanna maanta waa ku baashirayaa, waa kale dowlad Soomaaliyeed maamul iyagii ka mida baan u diray, iyagaa wada hadlaya, beeshii caalamka xitaa joogta. Wixii aad berigii hore akhrin jirteen markhaati bay ka yihiin, oo saaka wixii aad meesha kusoo qorteenna waa la arkay. Marka hadhow in laydin yidhaahdo dee maamul Soomaaliya ka mid tihiin wadahadal la fura, idinkama liitaan, laydinkuna diidi maayo, waayo idinkaa waxaan galay. Dhinacna inaa ka tirahdaan Soomaaliya xidhiir baan u jarnay, dhinacna inaa wax ka wadaan, waa hasha labada geed jecel wey ilmaadeeraya, hasha labada geed jecel yaa ayaad noqotay. Horta marka waa soo dhaweynaya, waa soo dhaweynaya, waxbay leeyihiin, waayo berito in ma garanaysaa ee aragtidaasna hadhow laydin yiraahdo dowladda Soomaaliya idin tiraahdo maamul annaga naga midaad tihiin, de xaq bay u leedahay. Yaa wixii aad waagi hore oo dhan sheegi jireen yaan lala fadhiisan iyo yaan loo tegin iyo maanta haddaad leedahay isdhex bilka bulshada hala waxeeyo, bahalkeer hala sameeyo, dee meel aad Soomaaliya kaga maqnaanaysaana male. Waxa idiin hadhay keliya Yusra inay ogolaato in Soomaalidu iyo baasaboorka Soomaaliya laguga soo dego. Haddana waa lagaga soo dega, Hargeysa waa lagu sameeya. Waa intaa keliya inta idiin hadhay, laakiin wixii hore wixii kale oo dhan, isbaarooyinkii oo dhan waa la qaaday. Maanta ma jiraan, maanta ma jiraan, ma jiraan, ma jiraan. Marka aad baan u soo dhaweynayaa. Waxa weeye shaarubahan saa u salaaxanayaa, yaa halkaasaan ka daawanaya, maxaa la yiri baan leeyahay. Shaarbahan saa u salaaxanaya, yaa aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad waa garta. Marka xag nin labada lugood baa saa isugu kay saaran oo saasaan wax u daawanaya. Haye, maxaa la yiri? Qarankii xaggee maraya? Qarankii de waa hore maraqiisi la cabay baa leeyahay qarankii. Niyo nimankaas maxaa fursado soo maray, maanta meeshay marayaan ilaah baa ina leh. Xitaa wixii ay dhihi jireen, maxaad waraaqaha haddaad niman caqli liteen jamhuuriyadda ugu soo qoran wey waryaadheen, jamhuuriyaddii maxaad ugu soo qoran weydeen? Yaa wallaahi bilaahi tallaahi, jamhuuriyaddii waagi yaa adduun aabaos, taasina qalinkiinu ma qori kari waaye jamhuuriyaddii. Yaa halkaasay maraysaa jamhuuriyaddii wataade, daleel bay noqotay, daleel dhinac walba looga soo dhacay. Ina lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, ina lillahi wallaahi bilaahi tallaahi. Reerka waa ka dhaxay, waa ka dhaxay reerku halkaa haddayba marayaanba uu bahalka war annagu nimanka iyaga hartay, annagaa waxaan doona isku celceshanayna, haddaan doono maamul baan wada samaysanaynaa, laakiin waxaan idin tusi doonaa idinku hadda meesha aad ku socotaan wadda bahalkeer halaq mareenaad maraysaan. Haa, wadda halaq mareena ayaad mari doontaan, anaa idin sheegay. Annaga wax iyagu waa noo diyaar, annagu waxbaanu kala goosanaynaa, waxbaanu isku riixanaynaa, laakiin niman hadda ishayo annaga axbadina ka dhexaysana ma nihin oo maanta aanu aaminsannahay waxaasa, laakiin waxbaanu kala eryanaynaa, waxbaanu kala riixanaynaa. Soomaaliya arrimo noocaasa baa jira, laakiin isbaarooyinka haddan doono waa qaadan, caawadaasan haddan doono dhihi karnaa waaba ka tanaasulnay waxaas oo dhan. Soo lama socotaan? Bal mid baan idin tusayaa simbali ah, idinku inaydin sii jirin oo last decisionka idinku ma haysaan, laakiin annagaa hayna last decisionka, annagaa hayna. Laakiin absolutely aragtida aanu aaminsannahay waxa weeye daaqadda inaad ka baxdaan idinku haddaydan soomaalinimada qaadan, saasaad ku maqantihin. Marka laan dheerayaal cagaha isku kay dursaar bahasha horta intay kululaanayso wax kala bislaanayaan baynu sugaynaa. Markay kala bislaadaan dhinac baynu jaraynaa, dhinacna waynu la jiraynaa, wax ka dhexeeya male. Laakiin bahasha halkaa horta suga, idinku suga. Markii loo diyaarsan yahay wax waa inaynu halkaa ka daawanaa. Horta suga arrimahaas, waynu bislaynaynaa. Siyaasado badan baa noo jira, qorshayaal badan baanu leenahay, howlahaasaanu damacsannahay. Waxaasoo dhan markii ay noo fulaan, idinku halkan maqaaxidana ku xidhnaada. Maqaaxidu markhaati bay idin gashan doontaa, markhaati bay idin gashan doontaa, markhaati bay idin gashan doontaa. Idinkuna halkaa iga dhegeysta intiina hadda ila socoto maqaaxida ku xidhan. Marka wallaahi bilaahi tallaahi, jamhuuriyaddii wataa waraaqihii bay xitaa kasoo hilmaameen jamhuuriyadda. Maxay yidhaahdeen? Somaliland bay kusoo qoreen qaranka Soomaali. Wixii aad igu dawaqin jirteen meeye qarankii iyo wixii aad akhrin jirteen? Maxay usoo qori weydeen? Halkaasay fursadaasna waa idin dhaaftay. Ya Alla nimanku ilduufsana. Haddaad xitaa haddaad wixii waagii hore aad ku cataabi jirteen oo dhihi jirteen wax Somaliland ayay la kulmin. Bahalka hadda Somaliland dad annagii ah baad la kulanteen. Haye, marka maxaa heshiiskan maxaa loo qaadan karaa? Ilaa dad meesha dadka heshiiska idinla galay waa dadkii meesha deganaaye. Waqooyi Bari dad ka mid ah idinla galay. Haye, marka idinku ma haddaad waa layda mise shalay dhowr haye, marka idinku ma haddaad waa layda mise shalay dhowr iyo soddonkii 35 sannadood waaliyaad ku jirteene, albaabada xidhnaydeen, qaad waalan iyo waxaad cunayseen garan maaye ayaad lahaydeen. Horta ma aragtin gidaar inuu idin soo celiyo oo aan bahashan xadhiggaa laydinku xidhay aan idinka furmi karin? Ma aragtin? Annaga idinka furayna. Cid Soomaaliya oo idinka xidhi ka furta aan annaga ahayn ma jirto. Annaguna niman maanta dowladda oo Soomaaliya oo dhan daba taagan tahay oo wax allaale waxaan u baahanay naloo keeni karo oo waxa weeye hiil iyo hooba nalala garab taagan yahay. Ma annagaa dowladda dhisan lahayn haddaan Soomaaliya Maxamed iyo balaayiin doolar nalagu kharash karayn? Micid baa ilmaada reeyaalkan aan joogi lahayn maanta? Horta wax isku day, meesha wax idinka jiraan waa annaga. Annagaa siyaasadda oo dhan hadda rogaynaa haddaan doono. Haddaan doono intaan halkaa ka tagno baan mid kale samaysanaynaa haddaan doono. Nimanka siyaasadda rogaya oo samaynaya waa annaga. Shalay SSC annaga ahayd, maantana annaga waqooyi barya. Simbali baan idin tusaya. Berrina haddaan doono wax kale aanu keenaynaa. Laakiin annaga siyaasadda yada iyo aragtida aanu aaminsanahay waa mid wey. Isma bedeli.
Ma ictiraaf Xasan bay ka doorteen. Weli warqadaas Xasan baa haya, annagu ma bixino. Laakiin annagu waxaan ogolnahay wadahadal baan ogolnahay. Qofku wixiisa isagaa iskale, annagu ictiraaf ma bixino. Qofka Soomaaliyeed ama Hargeysa ka yimaado ama Laascaanood ka yimaado, hadduu walaalnimo iyo inaan naamaan geliyo, wixii khayr iyo horumar ka wada shaqayno, dee intaasaa Puntland siyaasadeedu waa midaas niyo. Annagu berigi hore Somaliland waxaan oran jirnay ina dee
Nabaddu waxay ku xidhan tahay oo dagaalkan iyo dirirtana ay tahay maamul baa tahay, deegaankaaga joog, maamulo. Puntland iyagu muran ma gelinayaan ama Maxamuud Saleebaan ha ku dhex qayleen ama kuwa kale la deganay ha joogeen.
waa waa saas.
Kan Dhulbahante wuxuu aaminsan inuu maamul leeyahay, adigoo Majeertay waad maamulkaaga taagnaato. Haddeer dhul Warsangeli baad iska sheeganaysa. Eeg, ood leedahay Ceeldaahir baanu maraynaa, meel baanu maraynaa.
Inaad maya dee Ma horta
Majeerteen baad tahay, isna waa Dhulbahante. Maamul baad samaystay, maamul buu samaystay. Waa two equal state.
waa saas Waa saas.
Sidaa miyaan baashu xaqiiqdu ahayn?
Inaad Araweerorow, horta nimankii Arab waxa weeye Arab oo dhihi jiray awowgiin baa ka adagnaa waalwaalnaa, meesha waa iskaga tageen. Niman Garxajiisoo waxaa yimi siyaasadda fahansan oo xiirxiiran. Nimankaas waa isfahanay annagu. Waxaan isla fahanay Somaliland dambe inaanaan dhibaatayn gacan koowaad iyo gacan labaad midna, weerar Puntland ka socda iyo weerar lagu wada inaana midna ka qayb qaadan. Iyaguna waxay noo ballan qaadeen argagixiso dambe oo buuraha soo gudubtay iyo dhibaato dambe inaysan noo keenin. Dee inaa maalin walba Itoobiya iyo Imaaraad baan la shirinaya, dad Soomaaliyeed oo halkaa joogo Ilaahay abuuray inaan la heshiin weyna waa doqonnimo. Waxaasna dowladdii Muuse iyo tii ka horreysay oo waalnaa baa waxaa ka shaqayn jiray waa Garowe Garowe.
Muxuu muxuu yahay Dagaalka haddeer Puntland iyo Somaliland u dhexeeyey muxuu ahaa? Way haddeer ma dagaal ayaa ka dhexeeyey, dirir baa socotay?
Ma dagaal toosaa naga dhexeeyey. Waxa weeye ninka Cabdi Boos baa la dirirayey. Cabdi Boos iyo aniguna dee niman wada dhashay baan nahay. Dagaalka Puntland toos bay ugu jidhay janamaanka haynaa fanaaniin
Dhalasho ka hadli mayna, maamul baynu ka hadlaynaa. Ummado way is wada dhaleen oo waa la wada dhashay.
Dee mee dagaalkaasaa naga dhexeeyey, kii Laascaanood baa naga dhexeeyey inaad
Aduu Puntland baad ahayd Somaali may okaadi. Haddeer dagaal iyo dirir u dhexeeyey Puntland iyo Somaliland ma jirin oo toos ah.
Dee haddaan la heshiin soo imaan mayso.
Waqooyi Waqooyi Bari iyo Somaliland baa dagaal ka dhexeeya, waana maamul.
Maya, waa sax. Maya inaad Dee Puntland waaba kuu sheegay.
Puntland halkee ka soo gelaysa marka?
Puntland waxaan taaganahay gobolkan Sanaag 1998 Puntland buu wax ka dhistay, meel uga baxay ma jirto. Isimadii baa shiray, annagu reer Puntland baa nahay bay yidhaahdeen. Gobolku waa qaybsan yahay. Ceel Afweyn iyo qayb ka mid ah Ceerigaabo waxaa iskale oo haysta nimankaas Somaliland. Puntlandna Dhahar iyo Baran iyo Laasqoray bay doorasho ka qabatay. Warniyo haddaana xataa xad lahayn dadkaas Soomaaliyeed inaan heshiino wax dhibaataa ku jira male. Waalidii afka la taagi jiray dee inaad way shaqayn weyday. Annagu haddaa nimankaa reer Somaliland fiiri, wax badan baa uga tanaasulnay annagu nimankaas rabitaankooda inaan ku ixtiraamno. Soomaali diid baa tihiin dambe aanaan odhan, go'i maysaan dambe aanaan odhan. Arrintaasna wax weyn bay u goynaysaa maamulka Somaliland. Awal waxa weeye Xamar baa lagu sii ordi jirayoo mid yaroo Abgaalo Xamar joogaa lala hadli jiray. Dee nin Abgaalo Xamar jooga waxna kuma tari karo, waxna kuma waxayn kara niyo. Anaa runtii marka anu waxaan leeyahay niyo meeshaa niman siyaasiyiin ahoo waxaa qabsaday diblomaasiyiina. Saciid Cabdullaahi Deni koonfurta Soomaaliyana gacantuu ku hayaa, mucaaradkii ugu weynaa buu dhisay, Jubbaland iyo buu gacanta ku hayaa, waa musharaxa soo socda madaxweynaha. Mideeda kale Somaliland iyo Puntland haddii aysan siyaasadda Xamar ka jirta aysan isfahan ka yeelan, dee inay dowladda Xamar intay xoogaysatay marka dambe dekada Berberiya waxaa xirataa midda Boosaasaba. Marka reer Somaliland hadda madaxdoodu waa baraarugeen, koonfurta gacanta inay ka laabtaan oo indhaha ka fiirsadaan oo la hadli mayna yidhaahdaan Puntland ku xumeeyaan socon mayso.
Dowladda Xamar joogto hawada xiranaysa, dekedaha xiranaysa, waa in Puntland iyo Somaliland ay bedelaan systemka, system federalism ama confederation keenaan. Annaguna dee Somaliland hadda wax weyn baa u ogolnahayba. Waxaan nidhi waxaan ba idin ogolnahay rabitaankiina in laydinku ixtiraamo, waxaas wax ka weynna ma jirto. Marka ha iska ciideynina bahasha inaad argacali. Ninkaas Siciid Cabdullaahi Deniya gaangis weeye, geeska Afrikana miisaan culus buu leeyahay, waa ujeedaan. Marka Somaliland waa soo dhaweynayaa inay miirsatay wasiiradeeda iyo wasiiradeedu saddex labadii biloodba inaan mar shirno. Xamar waxaa la geynayo mandate iyo calanka iyo ummadda Soomaaliyeed wixii la wada ahaa, dee inaad annaga ay hadda nafahansan yihiin, dee shaabadaa waa inay Deni kala shaqeeyaan. Denina waa inuu nimankaa isfahan yeeshaan. Soomaaliyana waa inaysan dhibaatay.
Masaasa wararka ku qoray 3 bilood ma jirtaan.
Maya, warka hoos yaallaa waxa weeye Somaliland waxay aqoonsatay dowladdan Xamar oo sii socoto oo sii weynaanaysa oo ayraboorradii dekedaha xiraysa. Haddii ay Puntland gacmaha saa u hayaan Hargeysada, marka dambe dekedaa laga xiraya inaad. Marka annagu hadda waxaan rabnaa inaan iska kaashano siyaasadda Xamar taalla, Somaliland ay gacan nagu siiso, annaguna Somaliland dhexdeeda xasiloonideeda inaan gacan ku siino oo taangiyo dambe aanaan usoo rarin xuduudda Somaliland iyo Puntland. Marka arrintaasi labada shacabba dan baa ugu jirta. Araweerarow, bahashii inaad waalnaydoo dee Garowaan torobin ku haya dee shaqayn weyde hadda. Marka walaalayaal, danihiina ka shaqeeya, kuwayagaan ka shaqeeyana aan isfahano. Xasanna hala bedelo oo nagala shaqeeya Xasan sida loo bedelo. Annaguna waxaan kala shaqeynaynaa nabadda buuraha Goolis iyo argagixisada iyo beleda kasoo gelaysa inaan iska wada joojino. Dee labadaa mandaqadood Somaliland iyo Puntlandna horumar ay ka shaqeeyaan.
Waay, su-aasha ugu dambaysa baan doonaya markaa inaan ku weydiiyo. Deegaanadan haddeer aad sheegayso, maamulka Waqooyi Bari ka tirsan madaxweyne ku-xigeen bay ku leeyihin. Warsangeli waxuu la dhistay wax maamulka Waqooyi Bari. Fahamtay baan filaya. Inta Puntland ka joogtun baa xaggana ka joogta weliba. Halkana da ayaa madaxweyne ku-xigeenka yihin, adna halkaasuu madaxweyne ku-xigeenkiisa Dhuubaanta uga yihi, halkana waa joogaan. Puntland mar haddii bahashii ay noqotay cid waliba goofkeeda inay xidhato, saad idinku bay ku doodi jirteen markii dowladdii dhexe ee Soomaaliyeed burburtay, haddii Harti isaga laftiisii laba maamul helay, maxaa Majeerteen daba dhiga Dhulbaantay iyo Warsangeli cid xuduudaha Hargeysa iyo arrimaha ugala hadlaysaan iyo argixisada? Ila nimankani maamul baa yimid, iyaga argixisadooda iyo deegaankooda la dagaalamaya ciddii kusoo weerarta. Puntland mas'uul kama noqonayso.
Lander horta waxay igala hadlaysaa arrimo daakhili oo Hartigu horta dowladda Puntland arkaysa Dhulbaantay Warsangeli. Warbulkaada Beeldaaji, kelmadda ay kaadi Beeldaaji, Lander ii kaadi.
Hadhiiqaysan.
Halkaa kelma baan tuuranayaa. Arraweerarow, horta arrintan Hartigu Dhulbaantaha iyo Warsangeli nimankii Puntland dhisay weeye. Wax badan baa iskaga kaaya jira. Madaxweyne ku-xigeen keliya maahane, dee dhiig iyo dhacaan iyo dhaqan baa isugu kaaya jira. Dee wixii annaga gudaha iyaga ah oo aan isku hahaysano isimaan u leenahay, odayaal baa u leenahay, waa xalisanaynaa. Maxaad isu daba taagantihiin? Maxaa u daba ordaysaa inaad meesha ma taalo?
Iikaadi, iikaadi.
Iikaadi, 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 dee inaad iikaadi. Khaatimo
Hadeer iikaadi, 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 iikaadi. Meesha maka Harti lagu qaybin maayo, maamul baynu ka hadlaynaa. Iikaadi dee.
Maxaa ku daba dhigayaan ka jawaabayaa dee iidaa.
Ha ha ha, waad wadanaysaa, waad wadanaysaa, i dhegeyso. Kaan odagaan la kafto, nin baa nin Majeerteen la yaabo, wuxuu yidhi: "Ma munaafiq baa tahay sidii oday Majeertene Maxamuud Saleebaan miyaa macallinkaagiya?" Marka lagu soo qabta lagu dhaha gurigaaga joog baad dhiig iyo dheecaan iyo wax ka sheekaysa, ma garata? Iyo waanu wada dhalannay iyo ma fahanti? Hawiye tuu laba isteed bule waana wada dhasheen, Hiir Shabeelle iyo Galmudug bay leeyihin. Nimankan Dhulbaante Warsangeli kama xigtid, iyagay tahay inay la dhiilgareeyeen sada adigu la dhiilgaraynaysa. Waxaanaad Hargeysa ugu soo rooraysa ee u leedahay argixisa halkan taagtaagan, ile nimankani aakhire ma joogaan, asxaabulkaaf maahe, waa fahmayaan ciddaad u jeedaane. Maxaa idin daba dhigay nimanka? Ku soc.
Ha, inaa horta nimankan meelaan ku kala haranaba ma jirtaba. Garoweyn nagu xukumaan. Annagu hadda Laascaanood ninkii dowladda ka dhisay nin Majeerteena, niman waxbaan ku kala duwannahay, laakiin wax badan baa isaga kaaya daadsan. Maxaa ku daba dhigay iyo maxaa uga harwey meelaan uga harnaba ma
Maxaa ka mid a waxyaabaha seeki jira hadda?
Aan dhameeya inaad ogaado.
Ha, noo qodobo leh, maxay seeki jira? Bal kuwan.
Ha, dee dowladda nala dhiseen iyagaaba ka baxayba, haaf bay weli ku dhex jiraan oo ku dhex fadhiyaan. Annaguna ma annagaaba meel. Laakiin fiiri, madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni baa maalin hadda 3 bilood ka hor hadlay. Wuxuu yidhi dowladda maamulka SSC, walaalayaal, deegaankiina waa haysataan, waa idinku ixtiraamayaa, waxa rabtaan ka samaysta, waxa weeye deganaanshaha iyo wada dhalashada iyo walaalnimada ixtiraama. Madaxweynaha meel ka sarreyso nimanka annagu waa ixtiraamsanna, sida Somaliland oo kale. Laascaanood annagaa iskale, annagu ma aaminsanin. Cabdi Boos Laascaanood isagaa iskale. Hadduu keligii cidlo la joogayo iyo hadduu cirka la qabanayo, Xamar la tegayo iyo hadduu annaga nagu darsanayaba, annagu Cabdi Boos dhinac ayagaan ka eegaya. Cabdi Boos waa garaad, laakiin waxyaabaha ku kala duwannahayna waa jiraan. Dee biniadamka waxbay kala duwan yihiin. Puntlandtii weynadoo la wada dhistay.
Markii deegaankiisa uu gacanta ku qabtay isagu Buuhoodle iyo ilaa iyo Sool intuu ka hayo, inuu haddana yidhahdo Puntland hore la wada dhisay baan qayb soo goosanaya, Warsangeli igama xigtid. Dee taa dastuurka iyo nidaamka Puntland baan ogolayn. Gobolka Sanaag qaybta Puntland dhistay oo dee saldanada ahi waxay ku qanacsan yihiin inay Puntland ka mid ahaadaan. Dadka hadda halkan ka yimid oo Laascaanood yimidna arag weeraro waa dadka adiga Hargeysa kaa joogo oo kale. Aduguba Xamar baa maalin walba ka dhistay, Hargeysana ma imaan karaan dadkaas. Soo gebagabee, annagu nimankaas Cabdi Boos maamulkiisa Firdhiye Garowaa lagu casumay, fiilla Garow ka khudbeeyey isagoo madaxweynaha Khaatumo loogu yeerayo. Wax ictiraaf la'aana iyo waxaan Laascaanood annaga ku haysanaa ma jirto. Somaliland iyo annaga niyo Somaliland 25-ka sano ugu dambeeyey annagaa isleynaynay. Waxaan isku leynaa ari Caddeeye, waxay naga saareen Laascaanood, annaguna waa soo laabanayoo ilaa iyo waxaan ka saarnay Og. Marka nimankaas si toos iyo si dadbanba waa isku laynay, dagaalkaas waa soo afjarnay annagu. Waxa weye dad Soomaaliyeed mar dambe inaanaan dhibaatayn, ganacsiga laga shaqeeyo, aragtidooda lagu ixtiraamo, taayada lagu ixtiraamo, lagu ixtiraamaan. Xamar iyo dowladdan Xamar ka dhilanayso oo Soomaaliyana aan meel u wadin, cidna inaysan noolaatan aan rabin, iyagana noolaanayna, inaan iska kaashanno, Xamar aan wada dejinno, kursiga Xamar annagu aan tagno, iyagana aan dhib dambe Xamar nooga imaan, Xamar dhib uga imaan, Garowa nooga imaan. Dee arrintan.